Waxaa muddo bilo ah kadib dib loo furay safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi, kadib markii xal laga gaaray khilaafkii diblomaasiyadeed ee soo kala dhex galay dowladaha Kenya iyo Soomaaliya. Munaasabadda lagu daahfurayay safaaradda Soomaaliya ee dalkaasi Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi, ayaa waxaa ka qayb galay qaar ka mid ah safiirada dalalka caalamka, mas'uuliyiinta safaaradda Soomaaliya iyo qaar ka mid ah bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkaasi Kenya. Safiirka Soomaaliya ee dalka Kenya, Ambassador Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, ayaa sheegay in xiriirka Soomaaliya iyo Kenya uu weligiis ahaa mid isbedbedelaya, isla markaasna iminka uu xoogeysan doono oo dhinacyadu ay ka shaqeyn doonaan horumarka dhinaca diblomaasiyadda. Sidoo kale, Ambassador Tarsan ayaa waxa uu sheegay in safaaradda Soomaaliya ee dalka Kenya si rasmi ah loo furay, hase yeeshee maalinta Isniinta oo toddobaadkan gudihiisa shaqada si rasmi ah safaaraddu ay bilaabi doonto. Waxa uu sheegay in Soomaaliya ay dadaal badan ku bixinayso wanaagsanaanta xiriirka Kenya kala dhexeeya. Muddo 6 bilood ah ayay xirnayd safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya, ka gadaal markii khilaaf diblomaasiyadeed uu soo kala dhex galay dowladaha Kenya iyo Soomaaliya, kaasi oo salka ku hayay cabasho dowladda Soomaaliya ay ka gudbisay Kenya oo ku aadanaa inay faragelin ku haysay arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Balse dhowaan ayaa xal laga gaaray khilaafkaasi, iyadoona ay jireen dalal ka qayb qaatay sidii xalka khilaafka Kenya iyo Soomaaliya wadahadal looga geli lahaa. Maxamed Cabdiqaadir Zilba, ZBA, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.